Waxaa idiin sheegaa labada wiiloo naga dhimatay sifada ay ku dhinteen. Hal wiil 5 sac haweenimo shaqadiisa ka imaaday, sameecada oo dhagaha gashta, Qur'aan oo shitay, camaamad wejigoo iska saara, waa seexday. Soo u seexday, waa ku maqan yahay.
Dhawow bartaaynu ku leenahay Xaqsoor TV. Waxaanu kula wadaagaynaa muuqaal argagax iyo yaab badan, gabadh Soomaaliyeed iyo nin Soomaali ah oo weliba lagu dilay dalka iyo Maraykanka. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed naxdinta iyo qisada dhabta ee ku duuganaya waxay tahay, laba wiil oo ay walaala yihiin ayaa waxa ay sheegtay in mid markii uu sidaa u seexday aanu sooba kicin, subaxii uun la arkay isaga oo ay ka socotay. Ka kalena waxaa la sheegay in uu isagu ka qayb qaatay markii la aasayey. Haddaba arrinta kale ee dhacdada badan ayaa iyana waxa ay tahay wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykanka oo aan weli la garanayn xataa aan cidda dishay iyo cidda dilkiisa ka dambeysay.
Maanta waxaa idiin sheegaa labada wiiloo naga dhimatay sifada ay ku dhinteen. Hal wiil 5 sac haweenimo shaqadiisa ka imaaday, sameecada oo dhagaha gashta, Qur'aan oo shitay, camaamad wejigoo iska saara, waa seexday. Soo u seexday, waa ku maqan yahay, lug ma gamin, gacan ma gamin, waa ku dhintay. Kan kale oo hadda isla isbuuca dhexdiisa oo dhintay, maalintaas wiilka dhintay asaa qabriga dhinaca dhulka usoo dhigi. Markoo kasoo noqday wiilkii qaracankoo ka qaaday, markoo kasoo noqday 3 beri kabacdina asaa dhintay. Marka nafta meeshasay jirtaa. Haddaa Ilaahay taqaaniin oo rasuulkiisa aad taqaaniin, sidii maalintaas aniga guriga ugu soo xarooday waay. Ilaahaygiina ka cabsada, rasuulkiina ka cabsada. Nafta meel ma jirto, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay cafis iyo walaalaha caafimaad ha loo weydiiyo. Walaahi bilaahi, muslin haddaad tihiin, Ilaahay dadka cafis iyo caafimaad ha loo weydiiyo. Waa idin baryaa Soomaaliya, dhibaatada iska dhaafa ummadii waa.
Gabadhan Soomaaliyeed sidaad ku aragta muuqaalka aad ku soo dhegaysatay waa warbixin dhammaystiran oo aan idinka soo diyaarinay qisada xanuunka badan ee dhacday maanta. Haddaba arrintan yaabka badan waxa ay aada uga naxsan tahay waxa ku dhacay ninkan Soomaaliyeed ee wadaadka aad arkayso. Isaga waxa lagu dilay gurigiisa ayaa loogu soo dhacay goor habeena, isaga oo aan la garanayn dad weshiga soo duubtay in ay qudha ka jareen. Lama garanayo xataa aan wiilka Soomaaliyeed ee wadaadka ah oo lagu dilay xagga iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. La garan maayo xataa aan dilkiisa cid ka dambeysay, balse waxaa looga shaki qabaa in ay dad Soomaaliyeed soo abaabuleen dilkan qorshaysan. Intaa markaynu kaga soo baxno, haddaba gabadhan Soomaaliyeed ah ayaa iyana waxay la kulantay arrin aada u xanuun badan. Laba wiil oo ay walaala yihiin ayaa 3 maalin oo keliya way kala dambeeyeen. Horta naftu Ilaahay baa haya, maalin uunbay baxaysaa, balse waxa ay gabadha ay ku dhacday ama kaag waxay sheegtay in ay guriga siday hoosta isaga soo xidhay ay weli u naxsan tahay. Maaha xaaladaha jira ee hadda lagu jiro may haleelin, balse waxaa la sheegay in ay si yaruun uga baxday oo ay uga raacday. Arrintan dhacdada ah ee xanuunka badan ayaa waxay ka dhacday maalin dhoweed magaalada Muqdisho, waa 3 casho ka hor oo kale e. Haddaba wiilkan oo weliba ah ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa dadka Soomaaliyeed aanay weli ka hadal oo aanay warbaahintuna xataa aanay ka soo hadal. Dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho lama garanayo xataa aan waxaa looga shakisan yahay labada wiil in sun hoosta looga qooshay, waa sida ay gabadhu ku andacoonayso oo ay ku soo celcelinayso arrinta noocana.